Wallaahi waa bilaahi, niikada xeer Ciisaha socon doonta. Mar kastoo fikrad loo baahdana waa la niikinaya. Waar halkay jiraan Ciisaha aan kala caarada dheerin? Halkay jiraan? Ilahay haddii laga cabsado, waar waan kala caaro dheernoo. Maanta aniga naa kaloo Ciisaha isku dhaqan ma nihin, isku dhar ma nihin, isku daha ma nihin. Anoo fuurlabaa saa kule, iska daa qolo kale. Anigu maanta Jabuuti markaan joogo dad baan ku dhex gumaysan karaya. Ciisoo sideedoo dhuka ilale ayaan ku dhex gumaysan karaya.
Qareen Bullo oo meeg xun u qaadatay beesha Ciise, iyada oo soo fashilisay odhaahdii caan baxday ee ahayd "Ciise waa wada Ciise, nina nin caaramo dheera." Waxayna sheegtay inay beesha Ciise dhexdooda isgumaystaan oo uu qabiilba qabiil gumaysto. Waxayna dibadda keentay wax kasta oo beesha Ciise hurin jireen, waxayna dadka u bayaamisay inaanu Ciise isku san bannaanayn. Haddaba adigu dhegaysigaaga kadib waxaad ka fahanto hadalka gabadhan, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Fikradaada iyo falanqayntaadana noogu dhaaf qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kalena muuqaalka xaqiisa si oo share iyo like badhe su meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdeed.
Ayaan ku dhex gumaysan karaya. Itoobiyana waa sidaasi lamida. Shalay markii galbeedka maaragtay la xasuuqayay, waxaan xasuusanayaa niman halkan kusoo qori jiray: "Aniga reerkaygu ma dego Garmulo, ani reerkaygu ma dego." Walaaldoona iniga lacagtii ugu badnayd haystee iska celiye. Waar goormaan lahayn xeer qof walaalkaa marka lagu duulayin sacabka loo tumo cadowga? Goormaan lahayn? Ma lahayn. Niikada maanta halkan socotana waa niikadan xeer Ciisoo la xuso. Waxaa iiga horeysa markaa iyo Ciise waa Ciise iyo waxaan muftaaladan la isdhex wado. Waar haans wada diriirno. Anu waan ii sheegay, anu naag horlaana sooma. Maanta adoo haddaan nin haala dagaal baan igu soo qaadi lahaa. Ilaa intaan sinaanayno waxba ma helayno.
Dhan lagu magacaabo Qoraa Qareen Bullo ayaa ka dhawaajisay intaan la qaban xafladda buugga Xeer Ciise, waxaa ka horaysa in Ciise midoobo oo dhexdiisa cadaawadda ka saaro oo cadowgiisa u midoobo. Hadalka Bullo Qareen waxaa laga dhadhansan karaa inaanu Ciise isku san bannaanayn oo aanu isu yahay cadow dhexdiisa oo aanu ka wada sinayn qabashada buugga Xeer Ciise. Waxaana halkaas inooga caddaatay inaan beesha Ciise isku wada raacsanayn qabashada xafladda buugga Xeer Ciise, oo uu badh ka midi diidan yahay xeerarka uu xusaayo buugga Xeer Ciise. Adiguna sidaad u fahantay hadalka gabadha nala soo wadaag. Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Maantana matanay la yimaadeen beesha Ciise inay dhahaan buuggii Xeer Ciise waa
Jafjafno, hansdilno, dhiiggeenu dhulka hadaato, hal is wada kubsado haddii la doonayo. Beri toolana waan sinaan doonaa, xeer kaloo jadiid aan samaysan doonaa. Kanaan ku dullownay ma waay, kan waa kaan ku dullownay, afkana lagaga jooga ween. Run ma sheegi karaysa. Run haddaad tidhi adkaadaan. War xeerkan hadduuna dulleynayo, haddii ciisanimadan iyo waa layswada siman yahay haddayna dullaynayso, haddii dad idil maanta deegaano looga sheeganayo, anu maanta markaan Jabuuti joogo ninka Walaaldoon waan uga xaq badana. Anu maanta markaan Jabuuti joogo ninka Sacad Muuse waan uga xaq badana. Maxaa runta laga qarin ma fanta? Anu maanta markaan Jabuuti joogo qof kastoo Ciisa oo mamaasanahayn waan uga xaq badana. Maan uga dhalasho badana? Ugama dhalasho badnin. Ma dhulu oday fuurlabo iskii uga qabtay baa Jabuuti? Waa maya. Maxaa keenay? Waxaa keenay waxa weeyaan reerkii kastee meel helaba wuxuu doonayaa inuu dulmiyo. Itoobiya marka la joogana waxa ajinowga u joojinaya waa reerka abtiyaasha iyo odaxgobka la yidhi weyn.
Qoraa Qareen Bullo oo xaqa ku addimaysa ayaa ka dhawaajisay inuu Ciise ku duloobay buuggan Xeer Ciise la leeyahay, waxayna ka dhawaajisay in buug kale la qoro oo laga guuro qodobadii buuggii hore Xeer Ciise xusayey. Qoraa Qareen Bullo ayaa tidhi buuggani waa kaan ku dulownay oo qayrkan inaga reebay Ciisow intaan isku xukumaynay. Waxayna tidhi gabadhani xeerkani waa midka afka nolooga jooga mar kasta oo xataa aanad hadal runa sheegi karin. Haddiiba shacabka Ciise run sheegaan, waxaa xidhaya buugga Xeer Ciise. Middaasina ma ahan xaq. Ma la dhihi karaa waxaa soo ifaxay wixii Gadabuursi ka cararayay ee ay ka dagaalamayeen ayaamihii dhoweyd, isla markaana ay ciidanka u samaysteen? Haddaba adigu waxaad ka leedahay hadalka ka soo yeedhaya gabadhan iyo weliba waxa aad ka fahantay qaybta hoose ee faallada.
La yidhi weyn. Gubanka maanta waxa qoriga saa u dhex laaqayna waa nimankaa wadaxgobeen, qola kale ay ku dhex jirno Ilaahay qofna ku qabsanayn. Mamaasan ka Hera masaakiinta lagu tuhmay maxay ka yihiin gubanka? Ii sheeg. Wax allaaliya waxay ka yihiin ma jirto. 10 farni mamaasan maanta ku haysta gubanka ma jiro, ugumana soo baxaya waa dhiigaygi. Laakiin runta ayaa ah Ciisuhu ilaa uu iskala xoroobayo, uu isku awood noqonayo, uu reer warba reerka kale soo jafayo oo la kala adkaanayo lagu
Qoraa Qareen Bullo oo sheegtay in Ciise dhexdiisa isdulmiyo oo reerba reer gumaysto, waxayna sheegtay inuu Ciise dulmi isku hayo dhexdooda, horumarna ay ka gaadhi kari laayihiin. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka ka soo yeedhaya Qoraa Qareen Bullo oo ka mid ah hablaha aqoon-yahanka ee ka soo jeeda beesha Ciise, gaar ahaan gobollada galbeedka Somaliland?